Qof baa soo qoray, wuxuu leeyahay: Sheekh, aadista dumarka ay aadayaan jiimka ma bannaan tahay? Aadista dumarku ay aadayaan jiimka, biraha la qaada ee meelaha lagu jimicsado, aadista dumarka ay aadayaan ma bannaan tahay?
Bismillah. Jiimka gabadha horta marka hore inay jimicsato, ay orodo, oo waxaa weeyey cuntadana ay yarayso, waa waxyaabay u baahan tahay, way caafimaadkeeda ku xiran. Jiimkana magaca la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa meel layskugu tago, qofka ma ku ordo treadmill waxa loo yaqaano ama biraha qaado. Laakiin waxa muhiimaddu ah intee waxaa ku samaynaysaa, ma meel dumarka keliya ay ku jiraanba mise meel nin iyo naagba ay isdhex boodayaan? Hadduu yahay jim gabadhaha muslimaadka ay leeyihiin keliya, markii la gelayana kaamirada laga ilaaliyo, waayo dad waxaa jira aan fiicnayn oo laga yaabaya inay isticmaalaan kaamirada oo haddana gabdhihii muslimaadka oo xijaabnaa ayagoo dhar fiican aan qabin in meelaha kale lasoo dhigo. Marka jiimka hadduu yahay jiim gabdhaha khaalis u yahay oo keligood ay tegayaan oo qofka tababarayana ay dumar tahay, kuwa waxay sameyen waxay dhaheen: Sheekh, annagu wax keligeen un baan tagnaa. Markaasaan yaa idin tababaro? Keliya waxaa nagu jira ninka Ugandhayska keliya nagu jiro, ha inteena kale dumar keliya, ragna lama joogo. Oo kan rag ma aha miya? Nin ma aha miya? Ya marka Ilaahay aan ka baqno. Gabadhu laakiin goomee jiim tagtaa, wax badan baa sugaya, laakiin wax xaaraan ah ma aha. Keliya waxa weeye hadday cuntada yarayso ay guriga ka shaqayso, intaasaba jiim ah. Maxaaba orod iyo wax keenay? Dhibaatada waxa waye gabdhihii gurigiina waa la fadhiyaa, shaqaala waxaa leeyahay leetahi waxaan ii keen. Waxaa la yaab leh in gabadha intay guriga fadhiisato hataa cuntada lagu keeno fadhiga, ay tidhaahdo anigana ii soo gur cuntada. Kadib dee adaa jiim maxaa kala leeysaa? Laakiin dumarkeennii hore iyo maamooyinkeena ma jiim bay u baahnayeen? Guriga dhaq, dharkii dhaq, waxaan sameeyey, ilmihii ka daba wareeg, markaa gaartaba galabkii adaaba waxa waye daalan, waqti jiim lagu tago maba haysan. Marka gabdha waxaan leenahay jiim waad helaysaane, ajirna waxaa leenahay in guriga laga shaqeeyo. War guriga ka shaqeeya, jiim waad helaysaane, jirkeennana wuxuu idiin ficnaanayaa, waxa weeye Ilaahayna subxana wa taala caafimaad waa idin siinayaa.
Qof baa soo qoray su-aasha, wuxuu leeyahay: Sheekh, wiil baan sheekaysanaa, guur weli islamaanan gaarin, laakiin lacag buu isiiyaa, mana weydiisan. Marka lacagtaa, sheekh, haddaan isticmaalo, yacni aan cuno, diintu maxay ka qabtaa?
Wiil baan sheekaysanaa, reerkii ma kula ogyihiin marka hore?
Lacag buu soo diraa gabadha.
Su-aasha waxa weeye, su-aasha kugu soo noqonaysa waxa weye, reerkii ma kula ogyihiin? Hadday reerka kula og yihiin oo dadka kula og yihiin oo maamada iyo aabba iyo dhammaan ay og yihiin ninka inaa wada socotaan, oo ninka oo asagna uu gabadhii la og yahay gabadha inuu soo doonayo, gabadha u doonan tahay oo gabadha uu guursan rabo hadday tahay, wax dhibaato ma lahan. 100 lacag ha kuu soo diro, waxaatana ka dalab, khatiibkaadi weeye. Ama waan wada soconaa, waan sheekaysanaa, qofnana nama ogo, annagu un baan isla socono, waxba lagu dheefi maayo. Lacagtana kuma banaano waxa aad qaadanayso, waayo waa waxa dhowdii xumaan ka imaanaya. Ninkana wax baa idiin sheegay, dumarka waxaan u sheegayaa, ninka lacag bilaash kuma bixiyo. Horta ninka ragga ah lacag bilaash kuma bixiyo. Gabdhaha muslimaadka kale oo iska dhibaataysan muusiiyo iyo maamooyinka iyo agoomaha. Marka adiga oo waxa weeye barwaaqaysan waxyaabo kale uu ku soo gadayo, ya gabdhaha kale muusiiyo, bilaash ku bixin maayo. Lidaalika waxaan idhi nimanku, ninka markuu wax doonayo, uu gabar guursan ama waxa waaye uu doonayo oo shahwadiisa ay kacsan tahay, wax qaban kara ma laha. Haddii xataa gabadhii 5 saac habeenimo soo wacdo ee tiraa walaalo waxaan ii keen, waa ordaya, u dooni xaaskiisa. Laakiin oo guriga u joogto hadday tirahdo, shaydaanka waxa ka shaqeynaya mawti, hadday tirahdo walaalo waxa waaye walac baan ahay, bal xoogaa maqaayada ii soo mar, shalay baa wax ka soo marnay, maxaa dhacay buu yidhi, abu lacagtii waxba ma hayn, isagoo maran buu imaanayaa. Marka waxa weeye gabadhu waxaas uma banaano. Wax waana lagu soo daalay baryahan dambe, wax waaba laga sii baxayaaba. Wax hebel baan wada soconaa, 2 sano ay wada socdaan ama 3 sano, maalin dambe isguursanayaan. Jacaylkii marka hore wuxuu maraya 100kaasuu marayay. Markii is 2 bilood kadib waa lagu imaanaya, "Sheekh, inaan isfurnaarnaa." War see wax u jiraan? Meeqa sanaa marka hore wada socoteen? 3 sanaa wada soconay, weligay waxba iskuma arag. Haye, haddana inaan isfurnaa rabnaa. Ninkii saa u malaynaya ma aha, sheekho, saa u malaynaysa ma aha. Marka hore dee shaydaan baa dabadeeda iga waday. Markaa isguursateenna shaydaankii meeshuu ka baxay waa inuu talaaq ka shaqeeyaa, waayo waa guri islaameed iyo wax xalaal ah weeye. Marka Ilaahay ka cabsada, waxaas wax la isku daaliyey ma aha.
Su-aalo qaabkay soo socon baan isu raacinaynaa. Gabar kaloo kolley da-yaraa soo qortay, waxay tiri: "Sheekh, waxaan la socdaa wiil 3 sano, wax walba wuu ii soo diraa lacag, isku meel lama joogno, waxaan ka laahay kaalay waan isguursan, aan isguursanin, aniguna mustaqbal baan ka rabaa. Marka waxaa jira wiil kale aan bartay oo raba inaan guursado, aan ballankiisii ma ka bixi karaa oo lacagtiisii cuno?"
Lacagta iska bixi. Ma marka iska cunaysa lacagta? Lacag xaaraan baa iska cunaysa marka horeba. Waxaad samaynaysaa, gabdho waxaan dhihi lahaa, gabdhihii waa wareereen, nimankiina waa wareereen. Wareerkana waxaa keenayo jidka toosan marka laga baxo. Adigu marka horeba haddaad dhowrsanaan lahayd, kii kula soo hadlo oo yidhahda "Abbaa macaan" ama message kuu soo qoro, aad odhan lahayd, "War heedda, aniga ma maxay kula tahay?" Uu ku dhaho, "Walaal, waan ku rabaa." Waa dhihi lahayd, "Waa war fiican, nambarka aabbo waa kaasaa, ninka walaalkiina nambarkiisa waa kaa." Hadduu sheekada sii wado, nambarkaada keen aad tiraahdo, markuu nambarka kuu soo qoro uu isleeyahay nambarkaada ku soo wici doontaa, walaalka ama aabbahaada u dhiibto oo la waryaahay, gabadha adaad u baahnayd baa maqlanay, reer kuma ahayd, ina ayaa tahay. Haddii aad dhihi lahayd, waa iska istireexi lahayd, nin kugu soo saqajaami lahaa malaha. Laakiin haddaad kan la wado, saa uu la wado ninkii maadan guursan, ma og tahay, kii baa la wada, mid kalaa aragtay, mid kalea xoogaa kuu sheekay, waxaa la wallaahi kan baa fiican show. Saa kii haddana uu la wado, kiina mamad baa la hadashaayo, wuu fog yahay. Mid kale haddana khadka iska barateen, khad kale kan baa haddana isla wadaan. Waxaad is arkaysaa adigoo afar ama shan in la hadlo. Gabadh baa maalin waxaan ku idhi, "War hebla, maa guursati? Maa lagu guursada? Maxaa dhacay? Guurka niman badan baa soo doona u malaynayaan." Markaasay tiri, "Sheekh, waxba ma jiraan." Markaasaan dhahay, "Ma iga hubtay waxba ma jiraan? Haddee nin khayr qabay wax ma kuu raadinaa?" Markaasay tiri, "Sheekh, kuwa khadka lagala hadlo mooyaane wax kale ma jiraan." Markaasaan ku xanaaq, "War khadka lagala hadlo maxaa ka wadaa? Kuwa iska jira weye." Marka waxaad arkaysaa wixii dhan inay ciyaar noqoto. Gabadhkan ninkan ba iskala hadlaysaa, mana ogo dhibaato inay ka soo gaarayso waxaas oo dhan. Wax kasta aad samayso shareecada khilaafsan, dhibaata kaaga soo gaarayso. Maanta gabdhihii waa oynayaan. Waxay u oynayaan waxa weeye arrinka anagu hooyooyinkeenna iyo odayaasha waxaa laga soo gaaray in la dhaho ninkii waxaa la dhihi jiray gabadhaasaa lagu siiyey, wuu tegi jiray guriga, gabadhaasaa lagu siiyey, igu duceeya, waa loogu duceyn jiray. Dadkii oo faraxsan, duco iyo khayr, gurigii oo caqalgeli jireen, waa isqabaan ilaa maanta, waa isqabaan, qayle kama soo yerin, 9 carruur bay u dhashay, dadku waa degan yihiin, waa muslimiin, ilmo fiican bay dhaleen. Annagu jiilkeena maxaa dhacay? Friends baanu nahay. Haye, maxaa ka dambeeyey? Waan wada soconaa, aanu isbarano, bal isbarta, waan idin sugaynaaye. Waa la isbartay, haye, waa la isguursaday. 3 bilood kadib, 6 bilood kadib, waa iswadi la'nahay inaan isfurno. Talaaqa ugu badano hadda markaska la keeno, waxa isfuraya ma ah dadkii waaweynaa, waxa isfuraya waa kuwa hadda isguursaday. 2 sana isqabnaa, sanad iyo bar baa isqabnaa, cunug baan isku dhalnay, waxba isuma lihin. Kuwa waay kuwa isfuraya. Maxaana keenayo? Jidka marka hore laga leexday. Marka gabdha waxaan leeyahay, kan baan la hadlayo, mid baa dibadda jiro, runta u sheeg. Ina sidqa yahdi ila bir. Runta ha ka leexan, beentana fujuur bay kugu keenaysaa. Runta u sheeg. War anigu waxaa dhahdaa nin baa isoo doonay, ninkaasaa isoo doonay, hebel baa isoo doonay, ogow. Waa xaqiiqa loo baahan yahay. Haddii kale dhibaatadan baa lagu jiraya. Nimankiina niman ma aha baryahan, ayaguna mas-uuliyaddii waa ka dhammaatay ninkii dhallinyarada ahaa. Gabdhihiina maanta o dhan ayagana waa la dhibay, waa warwareegaya maanta o dhan, meel u socdaanay garan la'yihiin. Wallahu aclam.
Su-aashan markaa dhowda waxay leedahay: "Sheekh, wiilkaan wada soconno, muddana aan wada soconnay, hadday marka dambe iga qabatoon dhaho yacni ballankii aan kaa qaaday kuma oofin kara, ma dembi ba? Ballan baan ka qaaday, markii dambe waa ila qumanaan weyday, ma kaga bixi karaa?"
Ballan marka horeba ballan baatil buu ahaa, oo laa nikaaxa ilaa biweli baa.
Gabadh waxay tiri wiilka wanaag baan wada sheekaysanay, si fiican baan isu fahamnay, markii dambe ila qumanaan weyday.
Haddii si fiican aan isku fahamtaanay, yaa kula ogaa marka hore? Ota ballan waxaa loo baahan wax xaqiiqa in laga hadlo.
Adigu waa wada sheekaysateen, ballanka aad qaadayso, ballanka waxaad qaaddo marka dadka lagula ogyahay. Haddii matalan ninka uu ku soo doonay, uu ku yimaado, adiguna aad aqbashay, wiil fiican oo dhallinyaro dhoolsoon uu ahaa, aad tiri okay waan is aqbalnay, oo ballan aad ka qaaday, ma banaano ballanka inaad ka baxdo. Reerkiina kula og yihiin oo ku soo doonay, ballanka inaad ka baxdo nin kale aad raacdo kuma banaano. Lidaalika nebiga salawatu rabbi wasalam aleyh wuxuu laa yakhtubu calaa khitbati akhiih, laa yakhtub axadukum calaa khitbati akhiih. Midkiin yuusan doonin gabar nin kale u doonan, gabar nin kale uu doono ay wada joogaan ha doonin baa lagu yidhi. Laakiin waa wada soconaayo, ballan yaa kula og. Ka waran haddii hooyo ay ku timaado ay tiro war wiilkan baa duca qaba ah oo fiican oo saan lagu yidhahdo, ka war hooyo waxa ku tira hooyo nin kala ballan annaga noo dhexaysa, miyaa dhehaysa? Ilahi subxana wa tacala ka baqan. Gabdhuhu waxaan leeyahay, nimanka aa wada socotaan ama aa wada friends tihiin ama waxa baryahan dambe oo socdo waa wax gaali laga soo gaaray. Gaaladuna maxay saa u samaysaa? Gaaladu horta guurka ma u tahay inuusan wax weyn la ahayn. Marka hore waa la isguurs, waxa waa la wada soconayaa. Marka cunug la wada dhalo ama laba cunug la wada dhaxay, wallahi aan isguursano, maxay kula tahay? Markaasay kor isguursanayaan. Qaarkood hadda nin Ugandhisan saaxiibanahay maalin hore u yimi, wuxuu leeyahay sheekh waan guursanayaa. Dhaqanka Ugandhiskana waxa weeye qofka markuu guursanaya xoogaa contribution baa loo sameeya, lacag baa loo aruuriyaa xoogaa. Wuxuu yidhi kaalintaada waa sheekh ina markaasaa waa nin aan garanayo 40 jir ah. War haddee gabadhii kuu dhashay ilmihii mid kale guursanaysaa? Markaasuu yidhi maya, waa gaal. Markaasuu yidhi maya, oo hadda is guursanaynaa. Oo hadda ka hor qoftaan saddexda caran kuu dhashay isma qabin miya? Maya, waa wada nooleen laakiin guur ma jirin. Waa fiicantaan ku yidhi. Marka annaguna meeshaan ku soconno xagga umana, waayo waxaan friends baanu nahay, inteynay aadinaysaa? Bal dhib mooyaane, qaxar mooyaane. Lidaalika waxaan dhahaa jacayl ma jiro. Gabdhaha waxaan ku dhahaa jacayl run ma jiro ilaa la guursado. Jacayl run oo dhab ah ma jiro. Waxaa dhici jiro waxa loo yaqaano qofka inuu qof kale ka helo, ama qofka waxa waye qof kale inuu jeclaado oo kor kor un. Laakiin jacaylka runta ah waa naxariis weeye. Jacaylka runta ah oo waxa loo yaqaano tadxiyo, waa sacrifice. Qofka ninka iyo gabadha inay wax badan ay ka tagto oo ninkeeda ama zawjkeeda uga tagto daraaddii. Jacaylka runta ah waa qofka markuu ninka marka xaaskiisa walaac tahay uu u sabro, sabir badan uu muujiyo. Jacaylka runta ah qofka waa inuu xaaska iyo walaalaheen iyo waxa weeye waalidkeeda kulli jeclaada. Intaasoo jacayl run la yidhahdaa. Laakiin waxaan korkoro dhalanteedka oo ciyaar ciyaarta jacayl ma ah. Lidaalika waxaad arkaysaan kuwa hadda la yidhaahdo oo dhallinyaradu ay ku dayanayaan oo sare, ama filmada ciyaaro ama muusikada, maantoona waxaa dhahay hebel hebel ayuu jeclaaday, haddana way ka tagtay hebel hebel bay jeclaatay, haddana way ka tagtay hebel bay jeclaatay. Waa wax shaydaan un wado wey, wax saxa ma ah.
Sheekh, haddaan la dhigto aroos nin oon dibadda ku aado, arooskuna aroos jira ma bannaan yahay? Yacni waa ii soo dacwoonayaa, waa xaaskaygii ii soo dacwoonayaa, sidaasaan ku baxayaa, ma dembi baa?
Su-aashu marka waxay tahday ma lagu qabaa?
Aroos baana la dhigi.
Ha, adigu marka su-aashu waxay tahay ma lagu qabaa? Haddii lagu qabo ninka uu kuu dacwoonayo waaba nin wanaagsane, haddee si fiican ha kuu guursado oo adigoo xalaal ah ninkii raac oo Maraykan u tag ama Ingiriiska tag, ninku waa ninkaada, waa nin muslim ah, guurso, Ilaahay ilmaha kaa siiya barakaysan waa ka. Laakiin aroos baan dhigaynaa. Halaaa jidduhunna jid wahazluhunna jid. Saddex shay runtooda waa dhab, ciyaartoodana waa dhab. Waxaa ka mid ah nikaax. Nikaaxu waa dhab, ciyaar ciyaar ma galo. Maana ogeyn ma jirto ninkaa maanta haddii aad waaba dhacdayba. Annaga waxaa noo yimid nin gabar baa waxay nin saasoo kale ku kaxeeyey ciyaar ciyaar ah. Markii diyaaradda la gaaro wuxuu yidhi haddii waxaan waa dhab ogow, gurina waan diyaariyay, markaad imaato hadda waa caqalgelaynaa. Markaasay tiri maya. Markaasuu yidhi waraaq wax kastaaba qorane, waa nikaaxsado, wax kastoo qoran yahay inaan ku nikaaxsado waaba la saxiixay wax kasta. Markaasay yimaadeen labadii reer, sheekhu anagu ninkan gabadha ma siin, ciyaar ciyaar bay tahay. Ciyaar ciyaar ma jirtaan, gabadh ninka waa siisan oo kulligiin baa ku saxiixanba. Marka nikaaxa ciyaar ma galo, nikaaxa ciyaar ma wax la fududaystana ma ah. Dadka iska daa Soomaalida ama muslimiinta kale iska daa, Kongoliiska hadda refujiga la qaado iyo qabiilada kale oo gaalada ah kuma dhacaan.
Ninka qof aan xaaskiisa ahayn inuu yidhahdo waa xaaskayga kuma dhaco. Yani dhaqan maba ahanba, dhaqan muslimna ma aha, dhaqan islaamna ma, dhaqan bini aadanna ma aha. Qofka qof uusan qabin, uusan qof waxaa laga gabar walaashiis inuu yidhahdo waa xaaskayga wey, nacuudu billaah. Marka waa arrin aad waxa way u foolxun. Nikaaxa ma banaano, ma ciyaarna ma galo. Haddii ninka uu ku guursaday oo marka horeba saxiixdeen oo qabiltuna aad uu ninkii waxaa weeye yidhi, ninka waa ninkaada ha ku kaxaysto, ha ku guursado. Wallahu aclam.
Su-aalaha qaar way soo laalaabanayaan, laakiin siyaaqa u kala duwan. Insha Allah marka intaan ka gaara waan akrinaynaa. Gabadha sheekh waxay leedahay, sidaan ognahay dumarka bisha Ramadaan inay dhammaystaan waa adag tahay, yacni waqtiyada waxaa ku soo aadaya dowra shahriya. 6 maalin hadday iga tagto Ramadaan, haddana bilaa cudur la'aan anoon lixdii maalin qadayn ee bishii Ramadaan ay kala soo gasho, ma bishii ma maalmihii baan soo celin doonaa mise raashin baan ku kabayaa? Su-aasha iyadoo shalay u dhow waan soo marran maayo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Gabadha muslimada ah ee 6 beri ama 7 beri ama 3 beri ama 5 beri dhiiga markuu ku dhaco way afuraysaa, laakiin waxaa loo baahanya inay ku degdegto qalaha ama ay waxaa weeye mar kastaba xasuusnaato inta lagu leeyahay. Ma banaano, waana dembi aada u weyn in gabadhu ay iska dayso oo iska joogto ilaa Ramadaan kale uu ku soo galo. Waa dembi aada u weyn. Waxaa loo baahanya marka ugu inay Ilaah u toobad keento. Marka xigto waxay u baahan tahay istikfaar, Ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo dembigaas aada u weyn mar kalena aysan ku laaban. Marka saddexaadna waxaa loo baahan yahay maalmahaas inay qalayso, ay soonto. Waxbana looguma laha oo fidye looguma laha wax cuntaa, inkastoo culammada qaar ay yidhaahdaan way bixinaysaa maadaama uu Ramadaan kale ku soo galay, laakiin sida raajixa waxa weeye waxba laguma laha, wallahu aclam. Laakiin dembi weyn weeye, Ilaahay ha u toobad keento. Mana haboono qofka muslimka ah. Soonka waa 30 beri keliya, 5 beriya laguu leeyahay ama 7 beri ama ka badan ama ka yar, iska soon. Waxaa haysataa 11 bilood baa haysataa. Marka Ilahay aan ka baqano.
Labada su-aal waan isku qabanaynaa, shareerkii ka hadlaya. Gabadh waxay leedahay, sheekh, shareerka inaan marna qaato marna iska dhigo ma waxbaa ku jaban? Ma waxbaa ku jaban inaan marna qaato shareerka marna iska dhigo? Ma waajib baa laftiisa way la socotaa? Gabadha kale waxay leedahay, sheekh, shareerka aan watay niqaabka inuu kalarka yani xijaabka aan qabo og yahay ma qasabaa?
Indha shareerku waajib maaha cala asaxiix aqwaasha culummada, waajib maaha. Gabadhu xijaabka waajib ku ah, inta ka soo hartay waxaa weeye wejiga iyo labada gacmood, laakiin indha shareerku waajib maaha. Ama indha shareerku marna ma qaadan karaa, marna ma dhigi karaa, ciyaar ciyaar ma galo, waa xijaab. Haddaa mar waa sunne, haddaa mar go'aansata inaad qaadato qaado, haddii mar aa waxaa weeye iska daynaysana iska da, wax waajib ah ma aha. Laakiin haddii mar aad qaadato ciyaar ciyaar bay kaa noqonaysaa. Laakiin sidoo kale waxaa la tixgelin gabadhu hadday indha shareer qaadan marka kale, laakiin markay tegayso meelaha ragga ay ku badan yihiin ama suuq ay gelayso inay qaadato waa arrin fiican. Waxaa laga yaabaa si ay u qaadanayso inay marka dambeba wada qaadataa laga yaabaa. Maanta oo la joogana waxaa fiican gabadhu inay indha shareernaato. Raggii waagii hore la soo gaaray, ragga xishood lehoo markaa ag marayso hoos fiirinayo oo ku dhahayo soo dhawow oo dhinaca kale ku eegayo, dhinaca kale jidka kaaga leexanay ahayn. Maanta kuwa jooga kuwa sidaa ma ah. Gabadhii soo baxda ayadoo indhashareer la'aan ah, midka ku fiirinaya iyo kan ku eegaya iyo kan meelaha fadhiyo, haddii waxaaba gaaraysa adoo dhici rabto. Anaguna intaas waa la hadalnay raggii, dhallinyaradana waa la hadal, wax ku maqlayo ma laha. Raggii waxaa moodaa mas-uuliyaddii in laga qaadayba. Ninkii maanta o dhan meel buu fadhiya, gabadhii soo marta unbuu fiirinaya, mana guursanaya, ragnimadii ma laha, mana waxa weeye doonayana ragnimadii ma laha. Meeshii unbuu fadhiyaa, wixiisoo dhan waxay ku dhammaadeen indhaha un gabadha inuu waxaway ku fiiriyo. Marka gabadha waxaa fiican in indhashareerka qaadato haddii ay u aragto meelaha qaar ayadoo qaadanaya indhashareerka, meelaha qaar ay u aragto dadku markay badan yihiin ama ragga ay qaadato, wax dhibaataa ma laha. Kalarku uu yahay wax dhibaataa ma laha haddii aysan ka ahayn fashion iyo ha lagu soo ego. Ku waxaa jira indhashareer, waxaa jira la yidhaha hayga baqin, oo waxa weeye indhashareer aan ahayn intaasuu waxa weeye gaarsan yahay. Gabadh baa maalin soo xiratay indhashareer masaajid, markay soo gaartay meeshii raggay joogay markaa iska saartay, oo indhashareerka waa soo xiratay, maxaa iskaga saartay markaa noo imaatay? Sheekh, raggi un baan kusoo dhaafaya, wax dhibaataa ma laha. Marka waxa weeye Ilaahay in laga baqo gabdhaha ee dhowrsanaadaan. Weligaaba xijaabkaada ma galo fashion, ma galo hala yaryareeyo, ma galo waa sida.
Kalarkuu rabo xijaabka noqon rabaa, hadduuba mar ahayn xijaab dadka soo jiidaya ragga, ama halay arko ama aan isqurxiyo ama qurux kale aysan ku jirin ama kuwan oo sharaxaadka badan aysan lahayn, kaas wey xijaabka oo haddana fadfaad uu leeyahay uusan kugu dhegnayn. Nacam.
Su-aashan waa su-aalo soo laabtay laakiin siyaaqa duwan. Waxay leedahay gabadhan: Sheekh, haddaan isguursano nin uun reerkanaga ogeyn oo guurkii waxaan u malayn qarsoodiga ah, haddana aan kala tagno si qarsoodiya meesha shuhuud joogin, shareecadu maxay ka qabtaa? Markii horena waxaan isguursanay weligoon ogeyn, haddana waan kala tagnay shaahid la'aan, shareecadu maxay ka qabtaa?
De maxaan ka dhahnaa maanta o dhan markastana dhehayna waa isguursanay, qofnana ma ogeyn, waa isfurnay, qofnana ma ogeyn. Zinadu maxay ka duwan tahay? Ya zinadu maxay uga duwan tahay? Qofna kuma adiga xaqiiqadaan u baahannahay. Nin baa ku meherxaday. Meherxad waxaa yahay wax tuugnimo ah, soo maha? Nin sidoo kale gabar gacanta qabsaday oo qol la galay oo faaxishada ay ka dhacday oo soo baxay, maxaa ku kala duwan tihiin? Xaqiiqada loo baahan yahay. Mid mujrim ah oo Ilaahay aan ka baqayn oo waxa weeye wadaad isku sheegay, gabar baa maalin imaaday: "Sheekho, waa la i meheriyey." "Intee lagu meheriyey?" "Haddee meeshii laygu meherinaya, sheekho, kutub baa taale." Kutub gabdhahay ku siraayaan, soo maha? Meesha waxaa lasoo dhigaya kutub waaweyn oo Qur'aan ah iyo Saxiix Albukhaari iyo waxaa. Ninkiina cimaamada weyn buu soo qaadanaya oo guduuday. Markaas wuxuu leeyahay: "Anaa mee sheekhka ah." Waa mujrim waaye, Ilaahay ka fogay, Ilaahay ka furtay, aan Ilaahay ka baqayn. Gabadha muslimadda ah cirdigeeda waxba ku ciyaaraya. Marka waxaa ma banaana, gabdhaha Ilaahay ka baqaan. Nin baa imeher xadee ma aha xaqiiqa, ma aha saxna ma aha. Ilaahay laga baqo, gabdhihiina waxa waye xagga Allah noqdaan. Nacam.
Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, waxaan bartay wiilaan isku iskuul nahay. Sheekh, waxaan bartay wiilaan isku iskuul nahay, annagoo gabdho badana ayuu cashir noo aqrin jiray. Wiilku waa wiil dhowrsoon, akhlaaqdiisa waa fiican yahay, diintana si fiican ayuu u yaqaanaa. Marka wiilka waan jeclaaday, ma u sheegan karaa wiilkaas inaan guur ka rabo? Diintu maxay ka qabtaa?
Adigu ha u sheegine, taas lama arkine, laakiin waxaad samaynaysaa bal meelo kale u marmar, ducadana bada Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku soo aadiyo qalbigiisa. Haddaad u sheegato ninka ragga ah wax kaluu ismoodaya, ma ogtahay? Ka waran nin dhalinyaro ah oo meel wax dhigaya, dee gabadh yidhahdo: "Sheekhu, waxaan rabaa inay guursato," wuxuuba isu arkayaaba inuu wax kale yahay, ma ogta? Wuxuu leeyahay: "Gabdhahoo dhan baaba sidaa ah." Marka adiga ha ogeysiinine, bal meel kale umar oo ama ninka ama dad kaleoo qaraabadaada ah umar, si ayagana u ogeysiiyaan qofta haddaa guursan lahayd show waxaa laga yaabaa inay yeesho. Taasaa laga waa gabadhu waa marka hore waa inay dhowrsan tahay. Haddii kale markaa isguursataan waxay kadib wuxuu ku leeyahay: "Waagiiba adaa igu tiri iguurso, ma ogta?" Marka waxaan odhan karaa haddaa ninkaa jeclaatay, Ilaahay ninkaa keliya qalbigaada ha siin. Ilaahay waxaa ka baridaa nin dhowrsan alloo isii oo fiican oo akhlaaq leh. Kan naftigiisa wax kuu dhigayo, markuu wax kuu dhigayo unbaa aragtee, markuu gudaha iyo meelaha kala joogay iyo guriga joogay miyaa adaa og dabeecaddiisa? Ya wadaadka muxaadareynaya markuu muxaadareynaya unbaa aragtaaye, xaaladiisa iyo dabeecaddiisa iyo wixiisa kale ma adigaa og? Marka Ilaahay waxaa ka baridaa nin dhowrsoon oo adigana ku fahma oo aad ku degtid ayaa u baahan tahay. Marka ducada Ilaahay bari, Ilaahay waa ku waafajinaya. Hadduu ka arko inaad isdhowraysid oo Allah ka baqaysid, Ilaahay uu xaqu ku waafajin, khayrkana wuu ku waafajin. Ayib.
Sheekh, gabadha umusha ah ama xaamilada ah maalmihii bay soo celinaysaa soonkii ka tegey mise raashin bay bixinaysaa?
Mas'alada xukmu alxaamil walmurdic, gabadha uurka ah ama nuujinayso, culummadu saddex qol bay u kala qaadeen. Midda ugu horeysa waxaa weeye gabadha haddii uu soonka ka tago ayada u cabsanayso nafteeda iyo cunugana u cabsanayso, in ay soo celiso soonkaasi, qala lagu leeyahay. Qowlka labaad waxa weeye qala lagu leeyahay, maalinna way quudinaysaa, yani maalin kastoo ay ka tagtay qof bay quudinaysaa.
Qowlka saddexaad waxa weeye gabadha uurka le iyo tan nuujinayso in waxba lagu lahayn maadaama xaalkeeda uu sidaa yahay. Qowlka ugu dambeeyana waxaa qabo Ibnu Cabbaas iyo Ibni Cumar iyo keyrkooda culummada ah. Waxayna soo deliishanayaan, waxaa la raacinayaa kuwa yidhi ha qaleeyaan, waxay raacinayaan, waxay leeyihiin maadaama gabadhan ay nuujinayso waxaanu ku xambaarnay oon u ekaysiinay qofka xanuunsan. Qofka xanuunsanna xanuunka markuu ka baxo ama musaafirka ah wuu soo celinayaa. Ayaduna gabadhan uurka markay ilmaha waxaa weeye ay sido ay dhasho ama nuujiska ay joojiso way soo celinaysaa. Ama Ibn Cabbaas, Ibni Cumar iyo keyrkiisaba, culummo kaloo fara badan, ayagu waxay leeyihiin gabadhu maadaama uurka uu soo noqnoqdo, nuujiskana uu soo noqnoqdo, oo dumar badan lagu arkay sanadkan inay uur walac tahay, sanadka dambena ay nuujinayso, kan ku xigana waxa waaye ee uur leedahay, kan kusii xigana ay nuujinayso, xaaladda dumarku hadday sidaa tahay waxba laguma laha. Waayo mar waxaa laga yaabaa dumarka way dhacdaa in lagu leeyahay 5 Ramadaan, waxaa lagu leeyahay 100 maalin baa lagu leeyahay, goormee ma ka qalaynaysaa gabadhu? Marka haddii xaalkeeda uu sidaa yahay wax lagu leeyahay ma laha. Wallaahu aclam. Qowlkaas dambe ayaanu xoojinaynaa, wallahu aclam.
Sheekh, qofku hadduu tukado weysaduna ay ka jabto ma ducaysan karaa?
Weysada hadday ka jabto, ducadu weyse looma ishtiraadiyo, ducadu weyse looma ishtiraadiyo. Laakiin hadduu asaga uu tukado, uu meeshiisa uu fadhiyo qofkii, weysadana ay ka jabto, wax dhib ma laha qofka inuu ducaysto, waayo ducada weyse looma shardiyo.
Sheekh, wiilka ay dhashay habaryartay ama eedaday hadday madaxayga arkaan ama ii soo galaan, yacni anoo iska filaynin, ma dembi baa?
Adoo iska filaynin dembi ma aha, maba iska filayninba. Laakiin adoo iska filaayo oo adigu og inay guriga joogaan ina caadi aad dhar ka dhigato ma banaano, wallahu aclam. Waayo way ku guursan karaan.
Maxram bay u qabtay.
Maxram ma aha, maxram ma aha. Gabdhaha, wiilasha habarta ee dhashay ama eedada ama adeerka uu dhalay ama abtiga uu dhalay, kulli maxram ma aha, walaalaha ma aha, ilma adeer baa tihiin, waana isguursan kartaan. Sidaa daraaddeed maxram kuma aha, ajnabi ayuu kaa yahay.
Insha Allah soo gunaanadina su-aasha ugu dambaysa intayna ducada u gelin. Sheekh, salaada jumcada haddaan jamaacada la tukado, sunnadii rawaatibta ee ka horreysay duhurka kadib salaada jumcaha miyaan tukanayaa mise laba ragcadood keliya ayaan tukanayaa? Yani haddii aan tukado salaada jumcaha oo la tukado jamaacaad, salaadii rawaatibta ee ka horreysay duhurka soo celinaya oo laba ragcadood.
Waa soo celin kartaa, wax dhibaataa ma laha. Rawaatibta waa soo celin karaa, wax dhibaataa ma laha. Laakiin culimmadu waxay isu qabtaan ajarkii ma leedahay mise ma lihi, laakiin waa la soo celin karaa.
Insha Allah intaasaan kusoo afmeynayna muxaadaradeena galabta.